Waa maalin farxad leh dhammaan halkan waxaan munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto oo aan halkan ka salaamo dhammaanba madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaanba dadweynaha reer Boorame ee munaasabaddan isugu yimid ama kuwa kale meelaha kale kala kasoo qayb galayba. Waxaan leeyahay iyo dhammaanba ummadda muslimiinta, dhammaan reer Somaliland, waxaan leeyahay horta ciid wanaagsan. Ilaahay inuu nagu gaadhsiiyo sanadkan sanadka xiga bashbash iyo barwaaqo ayaan leeyahay. Hal qodob baan doonaya inuu halkan uga faa'iidaysto. Halka qodob waxa weeye, horta dee kulley qofka Ilaahay baa mas-uul ka dhiga, haddana waa la kala dee dembi badan yahay. Waxaa laga yaabaa in annagu shaqada aan hayno in dadku kulley cabasho ma waayaan. Dadkuna waxay doonayaan hadday laba qof qabsadaan labaduba haa bay doonayaan, laakiin mayaa laga helayaa mas-uuliyaddu maya ayay noqonaysaa. Kii maya hela haddii ay wax naga soo gaadheen, dee Ilaahay baa nagala xisaabtamay, mas-uul naga dhigay. Dee annaguna kulley cid walba halkan munaasabadda waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan hadduuna cafiyo iyo haddaanuna cafinba inaan annagu horta cafino oo aan cid walba cafino, dadkuna iswada cafiyo oo aanu barno iscafinta iyo calool fiicnida. Maalin hore sheekhaan sheegayo wuxuu ku lahaa dee dadka masjidka waddaa halkan inoo maraysa, waddooyinku waxay ku baaba'ayaan, siigo unbay noqonayaan haddii la iska daayo. Daamu wixii haddii cunaa dadka maqaan intaa waxa lala sugayey inaanu maxaa yeelay annaguna daamurka iyo jayga iyo intii ka dhignay cartuurkii waanu samaynay in markaa wax laysku ururiyo, oo marka wax laysku ururiyo maxaa yeelay saa lagu sameeyo. Dabcan waxaa laga yaabaa inaanu samayn karno annagu oo dee juhdi fara badan ay u baahato. Wadda kaloo kasii hooseysaa jirta, taa kalena way taallaa, laakiin muhiimaddu waa maxay? Waddadii magaalada bartankeeda ee aynu ogeyn ee ugu horreysay ee inoo bilowday in laami la samaysan karo aynu ku bilownay, dee dad bay ka soo horjeedaa, ama bakhaar ha lahaado ama guri ha lahaado ama dukaan ha lahaado, wixii lagu samayn lahaa qof walba hadduu isxilqaamo inta yara ka horraysa uu mariyo, sibirka mariyo oo u ilaashado, waxay noqonaysaa inay wixii badbaadaan ay waaraan. Sidaa darteed baa waxaan ugu doorbidnay in waddooyinka wax lagu darsado. Haddii aan waxba lagu darsan inay noqonayso waxay nagu sii qofla weli. Waxaan waxaa dowladdaada ka dowladdaada waa ma laha dowladdiiba, innagaada, dadkaada, iskoolka idinkaale, madrasada idinkaale, waddada idinkaale, de inaad ilaashataan innagaa laynaga doonayay. Sidaan ku ilaashanayna waa maxay? Qof walba intii ay ka soo horjeeda hadduu ilaaliyo, tabac labaad ma galayo, meel kala dhan lagu sameeyo. Haddiise intii la sameeyey lagu noqnoqdo in la dheereeya, waxay noqonaysaa inaynu fadhiid noqono oonu horsocod noqon weyno. Ilaahay horta khayrkaa ina waafajiyo, dembi dhaafna Ilaahay hayna siiyo, kuwo guulaysta bishii Ramadaan oo maxaa yeelay khayrka hela, dembigana lagala dhaafa ha noqdo, Ilaahay ay nooga dhigo. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, sanadka sanadkiisana caafimaad iyo cimri dheer iyo cafis iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Aamiin baynu leeyahay.
Waa maalin barakaysan oo ciida dhammaan dunida muslimka oo dhanba. Waxaan leeyahay gaar ahaan dadkiina dadweynaha reer Boorama, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Bishii Ramadaan ee barakaysnayd ee aynu soo soomanayn, ee Ilaahay dartii aynu soo soomanayn, ee aynu habeenkii ku jiray, ayaan leeyahay Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, Ilaahay xasanaadkeedii iyo waajibaadka Ilaahay naga gudoomo iyo maanta oo ciida. Waxba idinku dheeraan maayo, waa maalin barakaysan. Waxaan leeyahay waa in dadka laga wada farxiyo, waa maalin fitriga la wada bixiyo oo ka miskiinka ah iyo ka waxhaystayba. Waa maalinta kaan waxhaystay wax gooyo oo wax sikada ka bixiyo oo dadka miskiinka. Waxaan leeyahay dhammaan dadkiina waxaan ku kordhaya maanta guri guri kasta oo cid kasta oo jaara oo aan maanta aan waxaysan, waxay inaad ka farxisaan. Waa maalin ciida ayaan ku kordhaya maanta intaas inaad ka farxisaan guryaha jaarka ah iyo dadka sababkaa. Maanta ay noqoto maalin farxad oo barakaysan oo ciid ay noqoto ayaan ka rajinaya maanta haddii Ilaahay yidhaahdo. Ayaan intaasaan idin sheegaya, wabilaahi tawfiiq.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxa weeyaan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta anoo masaajidkiisa jaamicay ku tukaday.
La tukaday muslimiintii meelo kale oo masaajidado dhan in wakhtiga wakhtigiisa, sanadka sanadkiisa, bisha bisheeda Ilaahay inuu gaarsiiyo nimco, barwaaqo iyo caafimaad. Alxamdulilaah, ummadda islaamka waxaan soo jeedinayaa iyo dhammaan reer Awdal in ay maaragtay Ilaahay ugu xamdi noqaan nimcada Ilaahayna siiyey, islaamnimada iyo maaragtay ciidda wanaagsan ee maanta alxamdulilah aan ku ciidayno. Waxaanan ku taaneedaynayaa yacni ciid wanaagsan, midnimo, midnimo, unity, maasha.